Kulankan ay soo qabanqaabiyeen maamulkii howlwadeenada iskuulada Ixyaa Culuumudiin ee xerada Ifo ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee culimada diinta ee xerada, maamulka xerada Ifo iyo ururka dhalinyarada. Waxaana looga hadlay isticmaalka muqaadaraadka oo saameyn ballaaran ku yeeshay dhalinyarada iyo tayeynta tacliinta, sida uu sheegay Sheekh Cabdilatiif Shariif Axmed, hormuudka iskuulada Ixyaa oo martigeliyey shirkan.
Qodobka koowaad waxaa weeyaan caqabadda ay nagu keentay jiilkeennii yaryaraa, ilmihii yaryaraa ee noqon lahaa mustaqbalka ummaddan, dadkii hagi lahaa noqon lahaa, daraagiska ama daroogada noocyadeeda kala duwan, tuwaaka laga bilaabo ilaa khamro inta u dhaxayso, shiishadda ruuxeeda waa lagu sheegay magaaladan, wax walba ayaa la isticmaalaa. Ilmihii marka noloshii bay ka dhaceen. Caqabad baa imaatay oo daraagiskaas uu keenay. Caqabadda waxaa ka mid ah ilmihii inay isdilaan. Caqabadda waxaa ka mid ah ilmihii inayan tacliim baran. Caqabadda waxaa ka mid ah ilmihii in ay habeenkii waddooyinka istaagaan, dadka teleefoonada ay ka dhacaan.
Kulanka ayaa lagu falanqeeyey saameynta maandooriyaha ku yeeshay da'yarta iyo sidii loo tayeyn lahaa tacliinta xerada.
Tubaako lasoo suubiyey oo xashiishka ku dhex jiro oo carruurteena kuwa kubadda ciyaara, kuwa wax baranaya, kulli ay iibsadaan oo ay dhahayaan weliba qofku fahmuu ka helayaa, dadnimuu ka helaya, ay ka dhaadhacsan tahay oo ka kubadda ciyaaraya inuu ay ka dhaadhacsan tahay inuusan daalaynin haddii uu cuno. Kuwa annaga naga mida yaa ka ganacsanaya, suuqay la dhex fadhiyaan, way u hagaajinayaan, annagana indhahan ka daawanaynaa.
Kow, dhalinyarteenna siminaaro aanu qabanno, siminaaro islaami ah oo nin walba oo fii sabiil oo nina waxba rabin.
Dowladda akhbaar la siiyo. Waxaan nidhi dadkan wada jeegxeerkan, malaayadan wada timaha xun darogeystayaalkan, haddii dowladda intaan la kaashano, maamulka iyo culimada intaan isu tagnaan dhahno, nin allaaliya ninkii barnaamijka noocaasa ku salaysanaad aragtaanba ha la soo qabto, stationka ha la keeno, ha la ganaaxo 10,000 oo.
Inaan samayno awalan in la burburiyo meelaha daraagiska lagu gado. Thaaniyan, mashruuc rasmi oo la dagaalama inaan samayno ee aanan wixii maanta markaan isu sheegna aanan meeshan aanan kaga tegin yay u baahan tahay. Marka haddee shariifku wuu dadaalay, laakiin hadday fadhigan fadhiyadii kale ee aan ku kala tegi jirnay hadduu noqdona wixii wax zuulahaya ma ah.
Waxay si wada jira u qireen caqabadaha jira.
Arrintuna arrin yar ma aha, waa arrin weyn wey. Arrin weyn hadday tahayna, intayna haddaan gacmahaas qabsanno waxba kama qaban karno ilaa hal qodob mooyaane. Halka qodob muxuu yahay? Innagoo gacmahaas qabsanna iyo dowladda oo nala socoto.
Xashiishka waa la og yahay, hal section kaliya ma aha, hal section kaliya ma hal section lagu fiqin. Kan gadaa la garani, ilma adeeru idin yahay, aan ku jirna dad anaga ilma adeeru nala yahay, wana la dhashay, waan garanaynaa. Bal iskaba daayahay, waa inaad diris la tahaa suuragal ah, saameyn uu kugu leh. Haddii lasoo xeer xitaa dadka u dhaqdhaaqayo u ordaya inaad ku jirtaa suuragal ah.
Waxaan qabaa inay tahay sababtu inay tahay mas-uuliyaddii oo la gabay, haddii ay noqoto hoggaankii bulshada, haddii ay noqoto culamaa udiinkii, haddii ay noqoto ururada bulshada, shaqooyinkii iyo waajibaadka ay lahaayeen markay ka gaabiyeen, dadaa fursadahaas ka faa'iidaysta inta badan oo fasahaad iyo inta xunba bulshada ku dhex abuura. Marka ninkii wanaagga iyo maxaa leeyahay horumarka inuu ka shaqeeyo la rabay hadduu seexdo, nin faduul ahoo dhibaato iyo inta la haralme inta bulshada la harayso yaa fursada qaadanaya, kaasaa fursadda ka faa'iidaysanaya. Marka waxaan qabaa mas-uuliyaddii yaa laga gaabiyey, mas-uuliyadda in la xambaarto.
Gabagabadii kulanka oo saacado badan socday ayaa laga soo saaray warmurtiyeed iyo talooyin la rabo in wax looga qabto dhibaatooyinka laga hadlay, kaasoo ay saxaafadda la wadaageen.
Qodobka koowaad oo ah in la dhiso guddi isku dhaf ah ee bulshada qaybaheeda kala duwan. Qodobka labaad wuxuu yahay wacyigelin iyo baraarujin joogto ah in la qabto xarada Ifo. Qodobka saddexaad, siminaaro looga hadlayo khatarta maandooriyaha in la qabto. Qodobka afaraad, in mudaharaad nabdoon oo looga soo horjeedo isticmaalka maandooriyaha ay ku batay xarada qaxootiga Ifo. Qodobka shanaad, Shir lala yeesho ganacsatada ku lug leh maandooriyaha iyo kuwa keena suuqa. Qodobka toddobaad, tayeynta waxbarashada, in la tayeeyo waxbarashada xarooyinka, khaasatan Ifo. Qodobka toddobaad, in loo midoobo howshan oo ay ahayn mid maanta kale laga hadlo oo ay noqoto mid ficil ahaan loo qabto. Qodobka u dambeeya, qodobka sideedaad, in lala kaashado dowladda, hay-adaha iyo dhammaan inta ay qusayso arrintan.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.